Asalaamu calaykum daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka oo kulan degdega ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo booqasho ku tegay taliska guud ee ciidamada booliska gobolka Banaadir oo ku horgalay xaalada ammaanka gobolka Banaadir. Maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland oo xulufo samaystay iyo 7 qodob oo ay kasoo saareen shir ay ku yeesheen magaalada Garowe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hubka dhigis ku sameynaya ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Jubbaland. Shanta maamul goboleed ee ka jira gudaha Soomaaliya oo ka horyimid tillaabo ay qaaday xukuumadda Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho oo go-aan degdega ka gaaraya xaaladda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo beeniyey inuu fashilmay shirka magaalada Garowe. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah maraakiib Imaaraadka laga leeyahay oo la weeraray. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daasan ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ku horeyna Madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka ayaa kulan degdega yeeshay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan degdega la qaatay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid ay iskugu yimaadeen Madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka waxaa ka qayb galay safiirka Mareykanka, safiirka Ingiriiska, kusimaha wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu dhacay wax yaroon kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu kasoo laabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxuuna ka dhacay qeybta VIP da ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa xidhmaha uu kula kulmay magaalada Muqdisho ee beesha caalamka ka socda wuxuu warbixin ka siiyey kulankii natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ee magaalada Garowe. Waxyaabaha sababo in shirkaasi lagu kala tago ayuu Madaxweyne Farmaajo faahfaahin dheeriya ka siiyey beesha caalamka, isagoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maamul goboleedyada ku eedeeyey inaysan ka fakerin danta Soomaaliyeed, balse ay u kala tageen qorshaha doorashada Soomaaliya sanadka 2011-ka iyo sidoo kaleete tan maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland ee 2019-ka. Beesha caalamka ayaa Madaxweyne Farmaajo warbixinta kadib u sheegtay inay kusoo warcelin doonaan, ay soo saari doonaan go-aan wadajir oo ku saabsan shirki magaalada Garowe. Beesha caalamka ayaa aaminsan in dhinacyada ku shiray magaalada Garowe ee caasimada Puntland ay ka shireen danahooda, islamarkaasna aysan qaban wax ku saabsan midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, ayna ka fakarayeen danta gaarka, balse aysan ka fakerin danta guud. Beesha caalamka ayaa culaab culus ku saareysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada in xal Waare laga gaaro khilaafka sii xoogeysanaya ee dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kormeeray taliska guud ee ciidamada booliska gobolka Banaadir. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kormeer ku tegay taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir iyo isgoysyada ay ku sugan yihiin ciidamada amniga suga caasimada, isagoona booqasho ku tegay xarunta hagista iyo ka jawaabista nambarka 991 ee boolisku dhowaan ay howlgeliyeen si shacabku ay ugu soo gudbiyaan xogaha ay helaan. Howlwadanada booliska oo u xil saaran shaqada isku xirka booliska iyo shacabka ee xog soo gudbinta ayuu Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre warbixin ka dhageysta la xiriirta hanaanka ay u shaqeeyaan iyo waxyaabihii u qabsoomay booliska iyo sidoo kaleeta shaqogelinta lambarka 991. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay saraakiisha booliska inay wada shaqeynta booliska iyo bulshadu ay sidoo kaleeta muhiim tahay, loona baahan yahay inay qeyb weyn ka qaataan dadka shacabka ay sugitaanka amniga, iyagoo shacabkana loo fududeynayo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Wuxuuna kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan sugitaanka amniga iyo la dagaalanka waxyaabaha kasoo horjeeda ammaanka caasimadda. Dhanka kaleetana, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa booqday qeybo kamid a goobaha ay bulshadu iskugu timaado iyo xarumaha ganacsi, wuxuuna kormeer ku tegay taalada SYL, halkaas oo ay ka socota howl dardar leh oo isxilqaan ah laguna dhisayo, iyadoona sidoo kaleeta ay jirto in toddobaadkan loo dabaaldegayo munaasabada dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa goobaha uu tegay Iyo la kulmitaanka taliska booliska waxa ugu kuurgelaya xaalada gobolka Banaadir iyo sida ciidamada amnigu ay u howlgelayaan ay u xaqiijinayaan ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta laba jibaaraha howlgalka lagu xaqiijinayo amniga ee ka soconayay magaalada Muqdisho. Maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa isxulufaysi cusub samaystay, iyadoo war-saxaafadeed 7 qodob ka koobanna kasoo saaray shir ay ku yeesheen magaalada Garowe. Madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland oo kulan saddex geesooda ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland ayaa isbahaysi samaystay. Shirka waxaa furay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ku welinaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Kulanka oo ahaa mid iskaashiga islamarkaasna ay saddexda maamul ku sameysanayaan isbahaysi cusub ayaa waxaa la ogeyn ilaa iyo haatan in Puntland ay ka baxday isbahaysigii horeete ee kala dhexeeyay maamulada Galmudug iyo Jubbaland. Shirka saddexda maamul oo looga hadlay iskaashiga dhinacyada federaaleynta dalka, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, tayeynta hay-adaha dowliga iyo sidoo kaleeta isweydaarsiga xogaha iyo khibradaha waxaa kasoo baxay qodobada soo socda. 1, dowlad goboleedyada Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed waxaa ka go-an xoojinta midnimada Soomaaliya iyo taabagelinta dowlad federaal ah oo ku dhisan dastuur, cadaaladda iyo sareyntu sharciga ay shaqeynayso. 3, maamul goboleedyada saddexda waxay ka wada shaqeyn doonaan dhamaystirka iyo hirgelinta nidaamka federaaleynta dalka, iyagoo iskaashi arrintaasi kala sameyn doona maamulada kaleetee dalka ka jira iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. 3, waxay yeelan doonaan saddexda dowlad goboleed iskaashi ballaaran, iyagoo sameyn doona guddiyo farsamo oo ka shaqeeya hirgelinta heshiisyada iskaashi ee dhinacyada federaaleynta, amniga, ganacsiga, horumarinta hay-adaha dowliga iyo iskaashiga arrimaha bini'aadantinimada iyo xal waara oo loo helo barakacayaasha. 4, waxay isla garteen maamul goboleedyadu in iskaashi guud ahaan laga sameeyo la dagaalanka argagixisada iyo isweydaarsiga xogta iyo dambiilayaasha. 5, Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato khibradda iyo dhaqaalaha dhamaystirka tayada hay-adaha dowliga ee maamulada. 6, shirku wuxuu taageerayaa warburtiyeedkii kasoo baxay Golaha Horumarinta Qaranka, wasiirada qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaas oo soo idlaaday 7dii May 2019 kana dhacay magaalada Garowe. Lambar 7, ugu dambeyn shirku waxa uu taageerayaa warmurtiyeedkii iskaashi ee wasaaradaha maaliyadda ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo soo baxay 12kii May ee sanadka 2019, kaas oo si cad looga horyimid xeerka canshuuraha dalka oo ay soo saartay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo aan wax la tashiya la sameyn dowlad goboleedyada, baarlamankana xeerkaasi horgeysay. Shirkani ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland ayaa wadada u xaaraya iminka inay kala go-een maamuladii Puntland, Jubbaland iyo Galmudug oo horey isku xulufo u ahaa, waxaana muuqata inuu madaxweyne Deni oo iminka samaystay isbahaysi cusub. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa hubka dhigis ku sameynaya ciidamada taabacsan dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu Kismaayo ka bilaabi doono kulamo uu la qaadanayo saraakiisha ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland, gaar ahaana kuwa xubnaha aadka ugu dhow maamulkiisa. Saraakiil ka tirsan militariga magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay uu u yeeray dhowr sargaal iyo la taliyaal uu leeyahay dhanka ammaanka, waxayna ka wada hadleen xaaladda magaalada Kismaayo iyo doorashada 2019 ee hogaanka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa saraakiisha uu la kulmay u sheegay in Kismaayo uu ka bilaabi doono qorsho hubka looga qaadayo dhammaanba ciidamada hubeysan oo taabacsan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada kaleeta ee maamulka Jubbaland ee u dhow musharaxiinta qaar. Arrintan ayaa u muuqata mid beegsi loogu geysanayo dhammaanba saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ciidan ee loo arko inay ka hor imaan karaan Axmed Madoobe, kuwaasoo aan loo fiiri doonin oo kaliya inay dowladda ka tirsan yihiin, balse sidoo kaleete laga dhex raadin doono ciidamada iyo saraakiisha maamulka Jubbaland. Howlgalkan waxaa lagu wadaa inay ka qayb qaataan ciidamada dalka Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaasoo la aaminsan yahay inay daacad u yihiin hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama ay dana dhaqaalo oo badan ku qabaan gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, gaar ahaana magaalada Kismaayo.
Qorshaha Axmed Madoobe ayaa qayb ka ah dadaalada uu ku xoojinaya in dowladda Soomaaliya aysan awood ku yeelan inay faragelin ku sameyso doorashada maamulka Jubbaland ee dhowaan dhacaysa. Waxaa sidoo kaleeta laga cabsi qabaa inay Kismaayo mar kaleeta ay martigeliso dagaalo sokeeyo oo dhiigyo badan ay ku daataan haddiisan xaaladda aysan wax iska bedelin. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo saraakiishiisa ayaa wada ololo ballaaran oo lagu doonayo in lagu cirib tiro dadka kasoo horjeeda maamulkiisa ku sugan magaalada Kismaayo. Shanta maamul goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hor yimid go-aan ay qaadatay dowladda Soomaaliya. Iskaashiga wasaaradaha maaliyadda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hor yimid xeerka canshuuraha dalka ee wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ay horgeysa golaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay dowlad goboleedyada ayaa lagu sheegay in ayaa ku noqotay in wasaaradda maaliyadda, gaar ahaana wasiir Beyle, uu xeerka canshuuraha dalka uu horgeeyo golaha shacabka isagoo aan la tashi kala sameyn dowladaha xubnaha ka ah, kuna xadgudbay hiigsiga iyo nidaamka federaaleynta iyo dhaqaalaha dalka ee loo dhan yahay. Qoraalka sidoo kaleeta waxaa lagu sheegay in xeerkaasi uu wasiirku afduubtay, islamarkaasna uu si buuxda uga hor imaanayo dastuurka maamulada iyo sidoo kaleeta habka fulinta ee loogu talagalay xeerarka canshuurta dalka. Maamul goboleedyada ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka inaysan ansixin xeerkani, maadaama ay sheegeen inuusan dhaqan geli doonin deegaanadooda, islamarkaasna uusan ka shaqayn doonin. Arrintan ayaa ku soo aadaysay xilli wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya uu horgeeyay baarlamaanka xeerka canshuuraha, kaasoo iminka shanta maamul goboleed ee xubnaha ka ah dowladda dhexe si wadajira uga soo horjeesteen. Maamul goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya ayaa inta badan qaada tillaabooyin kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya markii dowladdu ay qaado go-aan ay ku dooneyso inay xeer ku sameyso ama ay ku qaado tillaabo kaleeto ay ku dooneyso inay ku horumariso dowladnimada. Tilaabadan ay qaadeen shanta maamul goboleed ayaa wadada u xaaraysa in baarlamaanku ay ansixi diidaan xeerka canshuuraha ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ayaa go-aan ka gaaraya xaaladda magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho matala ayaa waxa ay dhammaadka toddobaadkan Muqdisho ku yeelan doonaan kulan wadatashiya oo dhibaatooyinka ka jira Muqdisho wax looga qabanayo. Odayaasha dhaqanka waxay warbaahinta u sheegeen in magaalada Muqdisho ay wajahayso dhib badan, islamarkaasna dadka ku nool gobolka Banaadir oo canshuur bixiyaal ah ay dowladda kala kulmayaan caqabadii ugu kululeed. Kulanka ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco guriga Muuse Suudi Yalaxow oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana horey uga dhacay kulanka ka horreeyay odayaashu ay ku ballameen. Odayaashan waxa ay sheegeen magaalada Muqdisho ay ku jirto xaalad aysan weligeed soo marin oo aysan la kulmeen dowladihii ka horreeyay midda iminka joogta, islamarkaasna burburkii kadib ay Muqdisho maanta joogto meel halisa. Sidoo kaleeta waxa ay sheegeen inay dhowaan soo saari doonaan go-aan ay ku badbaadinayaan dadka ku nool gobolka Banaadir ee wajahaya xaaladda adag ee xilligan ay ku nool yihiin. Kulanka toddobaadkani oo la filayo inuu qabsamo Khamiista soo socota ayaa la aaminsan yahay in dhinacyadu ay kasoo saari doonaan baaqiyo, haddii ay dowladda Soomaaliya wax ka qaban weysana ay qaadan doonaan tillaabo ay xal uga gaarayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulanka qabsoomidiisa waxaa ku howlan odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho, kuwaasoo doonaya inay qaataan tillaabo ay ku badbaadinayaan dadka shicibka ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo muddooyinkii dambe la daaladhacayay marxalado kala duwan oo ay kala kulmayaan dowladda ee magaalada Muqdisho. Khamiistii lasoo dhaafay kulan ay yeesheen odayaasha dhaqanka ayay waxay ku sheegeen dowladda Soomaaliya ay diiday inay kala hadasho cunaqabataynta saaran magaalada Muqdisho iyo dilalka ciidamada booliska ay u geysanayaan dadka shicibka. Tilaabadan odayaasha dhaqanka ayaa sahli doonta in dowladda Soomaaliya ay soo dedejiso maqaamka magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haatan lama oga go-aanka ay qaadan doonto dowladda Soomaaliya hadduu shirkaasi ka dhaco guriga Muuse Suudi Yalaxow ee ku yaala degmada Kaaraan, islamarkaasna dowladda Soomaaliya muddooyinkii dambe ay xurgufi kala dhexaysay. Shirka odayaasha dhaqanku waxay ku sheegeen inay diiradda ku saarayaan xaaladda gobolka Banaadir iyo wax ka bedelitaanka cunaqabataynta dowladda xaggeeda uga imaaneysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa beeniyey inuu fashilmay shirka magaalada Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inuusan fashilmay shirka magaalada Garowe ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kaleete kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxa uu sheegay in shakhsiyan uusan qabin inuu fashilmo shirkii madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee ka qabsoomay magaalada Garowe oo aysan wax qodoba aysan kasoo bixin. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in mar kaleeta dib la iskugu laaban doono, isagoo sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay wax badan sugayaan, islamarkaasna loo baahan yahay in wadahadal iyo dib u heshiisiin maamul goboleedyadii dowladda dhexe ay qaataan. Muddo 7 cisha oo xiriir ah oo magaalada Garowe ay ku shirayeen madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa shirkaasi noqday mid lagu kala tegay oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle, waxa uu iminka sheegayaa inuu rajo wanaagsan ka qabo in mar kaleeta la iskugu yimaado miiska wadahadalka si arrimaha masiiriga looga wada hadlo. Wuxuuna sheegay inay lagama maarmaan tahay in si dhaba loola darso xaaladda Soomaaliya, islamarkaasna la iskaga wareysto xaaladda dalka, loona dhameeyo xiisada u dhexeysa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Tilaabadan Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa kusoo aadeysa xilli beesha caalamka ay wadaan dadaalo kala duwan ay ku doonayaan in mar kaleeta ay isku soo horfariisiyaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Ugu dambeyntina, maraakiib ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa weerar lagu qaaday. Afar markab oo ganacsi ayaa weerar lagu qaaday lagu majaxaabinayo iyagoo maraya meel u dhow biyo xeebeedka iskutaga Imaaraadka Carabta, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta. Weerarka waxaa la sheegay inuu ka dhacay gacanka Cumaan, sida lagu xusay warka Imaaraadka Carabta kasoo baxay, balse wasaaradda ma aysan faahfaahin qaabka uu weerarkaasi u dhacay. Ma jirto cid ku dhimata ama cid ku dhaawacantay weerarka. Waxaa cirka isku sii shareeraya xiisada ka taagan aaggaasi oo marin u ah shidaalka. Maalmihii ugu dambeeyana Maraykanka ayaa aaggaas u diray maraakiib dagaal oo dheeri ah. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa iskudayga weerarkaasi majaxaabinta ku tilmaamtay mid halis ah oo kusoo kordhay caalamka, waxayna beesha caalamka ugu baaqday inay ka hortagaan ficilo noocaas oo kaleeta oo mustaqbal ka dhaca. Horaanta Axadiina, madaxda gobolka Furjaan ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa diiday waray saxaafadu qortay oo sheegaya inuu qarax ka dhacay dekad halkaasi ku taala. Weerarka lagu qaaday afarta markab ee Imaaraadka Carabta ayaa kusii aadaysa iyadoo cirka ay isku sii shareerayso xiisada u dhaxaysa dowladda Hiiraan oo daris la Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka, waxayna muuqata xaalada halista ee wajahayaan ciidamada Maraykanka ee gobolka, iyadoo ciidamada dalka Hiiraan ee kacaankuna isku dayayaan inay wax iska caabin sameeyaan ayna ka hortagaan dadka kusoo qaadaya gobolka ee uu hogaaminayo Maraykanku weerarada qarsooriga iyo sidoo kaleeta ka hortagitaanka wax iska caabinta awoodda Maraykanka. Dowladda Hiiraan ayaa ku dhawaaqday toddobaadkii lasoo dhaafay inay deysatay islamarkaasna ay baxrimi doonto adeegyadeeda kala duwan ee hubka nucleerka si ay uga hortagto khataraha wajihi kara xaaladda iyo sidoo kaleeta ammaanka guud ee wadanka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka egeynta intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.